Waxaan ka soo yar bilaabayaa Muuse oon doorannay oon hambalyo ula tegnay oo alxamdulilah halkaan ka eegaynay. Oday oday uma baahna anigu ee iska dareer nagu yidhi. Waa ma safarkii hore een doorannay. Ka maantana muxuu odhan haddaad siisaan?
Kuwa mididu ku horrayn doonto waad isgaranaysaan, kuwa mididu ku horrayn doontaay waad isgaranaysaan. Kaarkiinna soo dhowaysta.
Arrinkeennu waa Waddani. Beelaha Maxad Case yar iyo weyn waxaan leenahay Waddani baynu nahay. Waar Waddani aan ugu ridno, farteenna ku aarsanno.
Dee kala guur weeyaan maanta in aynu u guurnay beelihii Maxdasa haddaan nahay Waddani inagoo dhammaystiran anaan isku raacnay.
Si toosa ninkaa mataqaanaa Muuse Biixi la yidhaahdo han xabaal ugu ridnaan odhan lahaa.
Muuse Kariye uma baahnin, ma aha Kulmiye Kariya la ydhaa xisbiga Kariye uma baahnin, Waddani baan u baahanaa.
Waxaanu halkan u soo fadhiisannay inaan jeedinno wacyigelin iyo dardaaran baaq aan u jeedinayno ummadda naga dhala aan ka dhalannay ee aan odayada u nahay ee joogta caalamka iyo dalka gudihiisa intaba. Baaqaasoo ah inaan farno waajibaad maanta daruuri inuu yahay aan u malaynayo, xaqna u yahay, kaasoo ah inay ka guuraan xisbigii Kulmiye ee 7da sano dalka haysay hayey ee sida ixtiraamka iyo qadarinta le aanula shaqaynaynay ee markii dambe jeeyaha habeedda ku yeeshay ee dalka gumaysiga u horseeday u dalbay ee damcay baddiisa iyo khayraadkiisa iyo buurihiisa inuu heshiis kula galo Axmaaro iyo Oromo inuu ka iibiyo ku baaqay, welina aanay u suuro gelin. Fadxiga Ilaahay baa iska leh. Maanta waxaan joognaa maalintii aan difaaci karaynay, maalintii aan difaaci karaynay ayaan joognaa. Doqonta Ilaahay jaaniska uu siiyaa, hadday garan weydana uguma celiyo, waa hillaac iyuu ku dhaafaa, dibna waa u calaacashaa. Dhammaan waxaan u jeedinaynaa baaqayaga beelaha Gadabuursi, beelaha Ciise ee Awdal iyo Salal ka soo jeeda iyo Gabiley ee waddankooga la handisay in la iibiyo ayaan dhammaan u jeedinayaa. Waxaan u jeedinayaa magaalada Boorama ee maalintii Aabba Xasan lahayd noo soo gurma lahayd ee mudaaharaadka sida duufaanta u kacday maalintii heshiiska Muuse Biixi la galay Abii, maantana waxaa kale ku sheekaynaysa ee la kala jajabsaday durba ee qaybi u xarigayso inay ilaahooda ka baqaan, inaanay jaaniska luminin dibad iyo gudo. Beelaha Awdal iyo Salal iyo Gabiley inaanay luminin jaaniska maanta. Xabaddaad haysataani waa codkaaga. Dagaal ka dhib yari ma jiro ninkii garta, mid ka dhaawac iyo dhimasho yari ma jiro. Kii aad ku aarsan lahaydeen waa kaa. Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan Awdal iyo Salal, gaar ahaan beelaha Maxamed Case ee ay ku jahaysnayd khariidaddu, inay ka guuraan.
Xisbiga Kulmiye ee fajiistaha noqday oo ay u guuraan xisbiga isbedel doonka ah ee Waddani, ayna codkooga ku ridaan xisbiga Waddani subaxda 13-ka, nin walba halka uu joogo inuu xabaddiisa kala kallaho oo uu la tego goobta sanduuqee ugu dhow, uu ku rido oo uu ku difaacdo dalkiisa, sharaftiisa iyo karaamadiisa uu ku difaacdo ayaanu u jeedinaynaa beelaha Awdal iyo Salal, khaas ahaan beelaha xeebta ee Maxamed Case iyo Mamaasan ee ay xabaddu sida gaarkaa ugu jeeday, si gaaraan iyagana ugu gudbinayaa.
Waxaan halka maanta baaq uga soo jeedinaynaa ummadda aan ka dhalannay ee Maxad Case guud ahaan. Waxaanan leenahay sidaa ragga iga horreba yidhi iga horreeyey, war maanta fartiinna ku aarsada, haweecanina, Waddani codka siiya. Ninkii dhulkiinna iibiyey eed u mudaharaadayseen, intay dhib weyn idinla tegi lahaydee dhaawac iyo dhimasho iyo dhaqaalaba, maanta farta ku aarsada, Waddani codka siiya. Ninkii ka weecdow waxaad ogaataa maantaba waxa taagan sidii 12-kii berigii 10-kii yaa madaxweynaha inoo ilaaliya la yidhi oo codkeenniina kolkii dambe la sheegtay. Berri waa la sheegan, iminkana way muuqataa. Codkiina nin sheegta ha siinina, ku dagaalama, farta ku rida Muuse Biixi. Baaqaa baan soo jeedinaynaa.
Annagoo ka soo jeedna beelaha Maxamed Case, waxaan fariin u diraynaa meel kastoo ay joogaan in ay ka guuraan, sida horeba loo sheegay, xisbigii Kulmeeye ee aan muddada idila aan la soo soconnay ee aan daadihinaynay, inay ka guuraan oo ay u guuraan xisbiga Waddani ee isbeddel doonka ah, oo aan ku tuhmayno inuu cadaalad iyo sinaan iyo isbeddel fiican keeni doono, oo aan uga guurayno dhibaatooyinkii madaxweynaha ama xukuumadda maanta joogtaa ay dalka iyo dadka iyo dadkaba gaadhsiisay. Ayaan dardaaranka ka dhigaynaa. Dardaaranku waxa weeye, waa run, kolkay awal dhaqaala darro iyo dhibaatooyin iyo waxyaalo kalea laga hadli jiray, maanta dhulkiibay joogtaa. Dhulkeennii waxaa la yidhi intii inagu aan deganayn aqoonsi baan soo siisannay, intii inagu aan deganayn aqoonsi baan soo siisanaa la yidhi. Ninka haddii dhulkiisaba laga qaado, aqoonsigu isaga muxuu u tarayaa? Uu meeshii uu lahaaba ka wareego oo nin kala yeesho, maxaa lagu aqoonsanayaa? Caalamka weli laguma arag nin yidhaahaa dhulkayga in baan bixinayaa, aqoonsiaa lay siiyo, weligeynuma arag. Taasi waxa weeyaan cadaawad dheeraada iyo waxaan la filayn bay noqotay. Dadka maanta waxaan fari karaynaa, haddii la yidhaahdo ciidamada dadka ay waddamada heshiiska la galay ay yimaadaan, dhimasho iyo dhaawac iyo mushkilad kalea ka dhici lahayd. Laakiin maanta way fudud tahay. Maanta waxay ku fudud tahay gacanteenna sanduuqa xabadda lagu ridayo codka ayaa inaga kaxaynaysa. Taasuu ninku ku tegayaa. Waxaan kula dardaarmaynaa dadka reer Somaliland inay nagu caawiyaan, oo halka meesha aan ku hadlayno Somaliland baa waday, annagu keligiiyo ma lihin, ee waddanku mayna ka mid tahay. Qolo kasta dhibaatay u geynaysa aqoonsiga, sida kale aan u doonaynaa. Waxaan leenahay dhulkeennu isagoo badqaba ayaan aqoonsiga helaynaa, yaanan dhulkeenna qayba aqoonsi la siisanin. Taa waan niga codsanaynaa. Beelaha Gadabuursi iyo Selen waxaan leenahay, hadday idinka dhaf ahayd, hadday idinka dhab ahayd duufaantii kacdoonkii Aabba Xasan iyo aad samaynayseen, mudaharaadadii waaweynaa, hadday idinka dhab ahayd oo idaan magaaladun ku bililiqaysanayn, waxaan idin leenahay codkiinna maanta ku aarsada, codkiinna ku aarsada oo xukuumaddii aad mudaharaadka ka dhigayseen iskaga bedela.
Maanta qori qaadan mayno oo wixii inaga maqnaa ee Muuse Biixi inaga iibiyey, waan iibiyaa uu yidhi, qori u qaadan mayno, laakiin wax ka daran baan haysanaayoo waxaan haysannaa farteennii.
Farteennaan ku ceelbaxaynaa. Waxaan leeyahay, hadday run tahay wixii aan sheegaynay maalintii heshiiskaa la soo galay, kacdoonkii kacay ee Selel ilaa iyo Gabiley isqabsaday, waxaan leenahay ha la arko iminkana, ha la arko oo si toosa ninkaa mataqaanaa Muuse Biixi la yidhaahdo han xabaal ugu ridnaan odhan lahaa. Tahay waa taa. Marka waxa weeye, Somalilandna cidinagama lehine, waan leenahay. Annagoo sidaa leh haddana waxaan leenahay annagu beelaan ka soo jeednaa la yidhaahdo xeebta, oo waa dadkii dhagaxdoodii iyo beero iyo la iibiyey beerto baddoodii. Maanta alxamdulilaah hadday soo gaadhay fartaada ku aarso, horta waa nimco. Dadka iyagana iyo abtiyaaladay oon Selel wada degnana waxaan ku baraarujinayaa, waa ninkaa dhagaxa iyo badda iyo dhulkii aan naqlay iyo raaskeenni iibiyey, fartiinna kaga aarsadaan leh.
Waxaan isugu nimid halkani maanta isbeddelka socda in aynu raacno, isbeddelkaasi oo ah dee kala guur weeyaan. Maanta in aynu u guurnay beelihii Maxdasa haddaan nahay Waddani, inagoo dhammaystiran anaan isku raacnay. Waxa weeye, waxa kaloon baaq u dirayaa gobollada galbeedka, Awdal, Selel, Gabiley. Khaasahan waxaan baaq u dirayaa beelaha Maxadcase iyo beelaha Selel ee mamaasan, khaasahan ayaan iyagana baaq u dirayaa. Soomaalidaa tidhaa, mari daga allaa dagay, mar labaadi dagana anaa dagan. Mar haddii la ina dagay markii hore, mar labaad haddii layna daga inagaa dagan. Waayo, calayhi salaam rasuulkuna waa kii yidhi, islaamka god laba jeer laguma wada qanino mar mooyaane. Waxa weeye, maanta isbeddel baan doonaynaa. Kulmiye waynu soo dhisno intaasoo sano, 32 sano ayaynu Kulmiye ahayn, 14 sano waddan Kulmiye ahayn. Marka waxa weeye, Kulmiye waan ka guuray, waxaana u guuray Waddani.
Waxa weeyaan, Muuse Kariye uma baahnin, ma aha Kulmiye, Kariya la yidhaha xisbiga Kariye uma baahnin, Waddani baan u baahanaa. Dhallinyarta, dumarka iyo waxa weeyaan cid alla ciddii Maxamed Casaa amase Sabaroonahee, waxa weeyaan inuu dhiig ku jiro maanta hadduu Kariyo u codeeyo, adaa xabaal isku riday. Xabaal innagoo taagan baa dalkeenna la iibiyey oo aan cidi hoobay ku odhan, oo aan qofku odhan maxaa halkan joogay, oo inaynu dhulka iyo badda leenahay iyo in kale inaan aan war u haynoo Kariyo la yidhaahbaa halkan jooga. Haddaba ka Kariye ugu ridayow, ka Kariye ugu ridayow, adaa karsane. Waxa weeyaan waad arki doontaa hadduu maanta halkaa cod inaga galo, waynoo doqoniimo. Arrinkeennu waa Waddani. Beelaha Maxad Case yar iyo weyn waxaan leenahay Waddani baynu nahay, waar Waddani aan ugu ridno, farteenna ku aarsanno.
Awal waxaa la isku sasaban jiray codka hebel igu ridiyo, hebel igu rid, iyada oo ammaan la joogo. Maanta waa laga tegey, badbaado qaran iyo noloshii bay taagan tahay. Axwaal adag baan maraynaa. Waxaan dadka baaq dheer ugu diraynaa dal iyo debadba, beelaha saddexdaa gobol degan, inay si toosa ugu codeeyaan isbeddelka, isbeddel doonka xisbiga Waddani oo ay codkooda ku ridaan ayaan ugu baaqaynaa. Dhammaan tixgelinna inay siiyaan baaqa ka soo baxay madax dhaqameedka, gaar ahaana beelaha Maxad Case meel kastoo jooga. Waxaan ugu baaqaynaa inay isbedel doonka u codeeyaan.
Baaqayga waxaan u jeedinaa Somaliland. Waxaan leenahay, Somalilaney, maanta nabad baynu nahay, itaal daran baan haynaa, alxamdulilah, laakiin xaaladdu meel adag bay taagan tahay. Dhaqaale waa lagu baktay waddankii, oo waxa weeyaan dadka maanta Ilahay unbaa xaaladooda yaqaana. Xukuumaddanaa keentay, Ilahay baan ka bagan galaynaa. Waxaan doonaynaa in isbeddelkaa loo guuro, aan bedello systemkaa maanta iyo xukuumaddaa maanta jirtoon keenno xisbiga Waddan iyo musharaxiintiisa. Baaqaa dhammaan Somaliland baan u diraynaa, gaar ahaanna waxaan dee u diraynaa gobollada galbeedka carabka odaashuba la dhaceenoo halka dee waxaa loogu celcelinayaana wax aad noo meel aad noo xanuunaysaa jirta, meel aad noo xanuunaysa ayaa jirto, oo heshiisku wuxuu taabanaya galbeedka Etoobiya laakiin.
Dhammaan beelaha Maxamed Case waxaan faraynaa inay u codeeyaan xisbiga Waddani. Waxa kaloo ay shalay halkan kaga ololeeyeen.